Maqaayadaha lagu iibiyo cuntooyinka ka baxa dalka ayaa waxay kusoo badanayaan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, siday kusoo waramaysa waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage.
Jowhar waa caasimadda Hirshabelle, waxaa mara webiga Shabeelle. Dadka ku nool ayaa noloshoodu waxay ku tiirsan tahay tacabka beeraha iyo dhaqashada xoolaha nool. Maqaayadda Maqsuud waxay ka mid tahay maqaayadaha ku yaalo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Inkastoo maqaayadaha kale ay kaga duwan tahay karinta raashinka wadaniga ah ee kasoo baxa dhulkeena hooyo. Maalintii waa soor, caano iyo koosto, halka habeenkiina ay cashadu ay tahay digir, galley, falfaliir iyo subag sixin ah iyo shaah cadees ah ama bigees.
Maqaayada waxaa yaala soor iyo koosto, caanageel oo nuuc dhaay iyo susac u kala baxa.
Waa tahay, waxaad ii keentaa soor, koosto iyo caanageel. Daawadayaal, tani waa soor iyo koosto. Waxaa si maalinimo ah loogu cunaa maqaayadda Maqsuud ee magaalada Jowhar. Telefishinka Somali Cable ayaa maanta u howlgalay dhankiisa inuu ka qayb qaato cunista soortani. Waa dhadhan macaan, waa cuno fresh ah.
Qaar ka mid a dadkii ka cunteynayay maqaaxida Maqsuud ayaa ugu horeyntii la hadlay telefishinka Somali Cable.
Waxaan joognaa maqaayadda keliya ee degmada Jowhar quudisa dalaga ka soo baxa dalka gudihiisa. Hadday soor tahay, hadday cambuulo tahay, hadday caano geel tahay, hadday caano lo' tahay, maqaayadan waxay ku caan baxday oo caan ku tahay waa maqaayadda Shiina Xaaji ama Maqsuud, nin walba siduu u yaqaano. Waa maqaayadda keliya ee dadka Jowhar quudisa dalaga ka soo baxa dalka, oo dalka ka soo baxay oo Jowhar ka soo baxay. Ma aha expire, ma aha. Waa cunto haddaad cunto aad isku hubto caafimaad inaad ka helayso.
Waa alaabtii aan sugaynay in mar walba maqaayadaha lagu cuno. Waxaan leenahay maqaayadan sida habeenkii cashada cambuulaha looga cuno, maalintiina soorta looga cuno, maqaayadaha kale ha ku daydaano, dadku isugu yimaadiino. Markaan arko waxaan jeclaa in kan aan bedelno, kan oo aan ka dhigno maxay tahay wiilkii caadiga ahay, qaadadana aan bedelno oo aan sameeyo sidii gacanta wax loogu qaadi jiray oon dad badan xasuusiyo. Marka adeer waxaan leeyahay maqaayadu waa ku daydaano. Barnaamijkan waa si loogu begay dhididka aniga imaan jira horta waa iga yimaada. Waxaan leeyahay calooshuna u fiican tahay, caafimaadkuna u fiican yahay. Qofka soor cunana lamid maahan qofka bariis iyo baasto cunay. Marka aad iyo aad ugu fiican tahay wixii la cuni jiray.
Waa xilli habeen ah, saacadduna ay tahay 7dii fiidnimo.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaan u dhaqaaqayaa maqaaxida Maqsuud.
Waxaan imiday maqaayadda Maqsuud, waxaana bilaabayaa warbixintayda gaarka aheeday.
La keenayo falfaliirkii oo soo socdo, barnaamijyo badanna waxaan jeclaa hadii ilaahay yidhaha in isbuucyada soo socda ka bilaabmaan. Waxaa kaloo meesha ka jira soor iyo caanogeel iyo koosto. Wixii la rabay in mataqaanaa dib loo noqdo aan raadin jirno waa helnay. Marka adeer meeshu waa meel heer sare.
Shiine Xaaji Cabdulaahi waa milkilaha maqaayadan, waxa uuna ka warbixinayaa waxa ku kalifay karinta dalagyada kasoo baxa dalkeena hooyo.
Waxaa igu dhaliyey cuntada Soomaaliya inaan maqaayada aan ku sameeyo in kor loo qaado waxyaabaha dalaga ka baxa dalka, sida galleyda iyo diirta iyo macnaha ayaa igu dhaliyey in macnaha aan sameeyo maqaayad local food ama cuntada dalka laga helo. Waxaan sameeyaa soor, waxaan sameeyaa cambuulo oo u kala baxdo galley iyo diir iyo muxuu ahaa salbugto, fafaliil, intaasaan ku sameynaa. Galleydana waxaa loo isticmaalaa sida caanaha geeldhayda, caanaha susaca ah, caanaha fadhiga oo looda, caanaha dhayda looda. Haafka soorta waxaan iibinaa 23,000 oo raacsan caanaha dhayda geela ama caanaha looda, hadba sidii doonaysid adiga aad wax u rabto. Annaga meeshan waxaa ka cuneeyo dadka xildhibaanada, dadka wasiirada ah, dadka ganacsada ah, shacabka caadiga ah.
Looma kala harsana, laakiin waxaa u badan xildhibaanada iyo wasiirada ayaa u badan meeshan, iyo qolada hay-adaha ka shaqayso, NGO-yada, dadkaas ayaa u badan meesha wax ka cunteeya.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.